Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ee Somali Channel oo idinka imanaya stuudiyaha uu TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Yuusuf Bakeyla. Qodobada wararkan idinku hayo ugu dooroona waxaa ka mid a golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa sharci darre ku tilmaamay derbiga ay dowladda Kenya ka dhisayso xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha Puntlandna waxa uu sheegay inay sanadka cusub bilaabayaan dhismaha wadada u dhexaysa Garowe iyo Gaalkacyo. Garabka isbahaysiga murashaxiinta qaadacay shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye waxay sheegeen inaanay aqoonsanayn murashaxa iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee lagu doortay shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Taliyaha ciidamada AMISOM ee gobolka Hiiraanna waxa uu ka hadlay howlgallo ballaadhan oo ay ciidamada AMISOM ka sameynayeen deegaano hoos yimaada gobolka Hiiraan. Kadib markii dagaalo iyo rabshado ka dhaceen magaalada Ceerigaabo maalintii shalay, waa sidee xaaladda magaalada Ceerigaabo? Warbixin ku saabsan waraysi Somali Channel la yeeshay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo xisbiyada mucaaradka ayaan idiin haynaa. Marka horese qadar adeega bulshada. Mar kale kulanti wanaagsan, warkii oo fidsan. Golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa sharci darre ku tilmaamay derbiga dowladda Kenya ka dhisayso xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Maxamed Muuse Maxamed ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jeelaani Nuur Ikar ayaa xildhibaanada waxa ay dood kulul ka yeesheen derbiga Kenya ay ka dhisayso xuduudda Soomaaliya. Kulanka oo ajandihiisu ahaa hindisi sharciyeedka iibka iyo qandaraasyada qaranka ayaa isu bedelay dood ku saabsanayd dhismaha derbiga dowladda Kenya ay ka dhisayso xuduudda dalkeena. Waxaana ay xildhibaanada ku tilmaameen arrintaasi inay tahay mid sharci darro ah oo Kenya ku banaysanayso inay ku qaadato qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya. Haddaba xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxay isku raaceen inay hor yimaadaan wasiirada arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, gaashaandhigga iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Kenya. Waxaana sidoo kale ay soo jeediyeen in ciidamada Kenya ka jooga Soomaaliya ay ka baxaan dalka.
Waynu ognahay dowladda Kenya, yacni badda arrintii ka socotay in lagaga beego meel kolka la cabirayo 190 degrees, inuu 90 degree inuu tooska ugu dhaco oo ay noqonayso qayb ka mida baddeennu markaa inay gasho halka. Ujeeddada horta kan loo samaynaya taas weeye.
Waa inaan dulliga diidnaa, waa inaan dalkayga xadgudubka ku samayn, waa inaan diidnaa, waa inaan wax xunkaa qurunka la dagaalano weeye. Sidaa daraaddeed waa in immediatamente wasaaradihii ku shaqada loo yeeraa, waa inay deg deg warbixin noogu keenaan, waa in mataqaana la gaarsiiyaa United Nationka, la gaarsiiyaa Arabic, la gaarsiiyaa Africa Union, la gaarsiiyaa mataqaana meel walba la gaarsiiya dacwadeena oo meel walba la gaarsiiya. Shacbigeena meel walba waa inay ka kacaan, diidaan waxaas muujiyaan.
Annaga Soomaali haddaan nahay dalkii joogto oo dhinac kasta joogto oo baarlamaanka ku jirto oo xukuumadda, shaqada noo taalla waxaa waaye si degdega in loo joojiyo dhismahaas, si degdega in loo joojiyo. Kenya waa inay joojisaa oo si degdega u joojisaa dhismaha ay wado. Dhismaha dhul ma dhisayso, waxay dhisayso waxa waaye xuduudkii ay rabtaa inay baabi'iso naga dhexeeyey, si ay hadhow maxkamadda ula tagto, sida dad kaloo aniga iga horreeyaba ay sheegeen.
Mudane guddoomiye, waxaa xaqiiq ah ciidamada Kenya mar haddii baddayna ay soo gashay, Dhulkiina ay hadda ku darsan rabto ciidamada Kenya inay naga baxaan, qaraar ka mida waa inuu ka soo baxaa baarlamaanka Soomaaliyeed. Waa in kulankan iyo doodahan ay qaraar baarlamaanka soo baxaan aan ku difaacayno dalkeen. Ilka malihin iyo intaan la'nahay iyo waxaas isliidid waaye, ilka un baan leenahay, waxaan leenahay ilkaa ka jira.
Midaynu wada ognahay baarlamaanka Soomaaliyeed oo aan uga tagno dalkeenna taariikh. Ha laynagu dilo haddii la rabo, aan bilowno kacdoon ah inaan ka soo horjeednaa arrintaas oo annagu aan baarlamaan ahaan u bilaabayno.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jeelaani Nuur Iikar oo kulanka shir guddoominayay ayaa gabagabada kulanka ka hadlay, waxaana uu sheegay xildhibaanada baarlamaanka sannadii 2011-kii inay qaraar ka soo saareen arrintani, islamarkaana laga doonayo xildhibaanada inay u beddelaan mid sharci ah.
Baarlamaan qaraar uu soo jeediyey haddii la fulin waaye waa sharciyeyn karaa. Soo curiya sharci idinkoo aan sugaynin fulinta, sharci ka dhig. Awoodaan u leedihiin baarlamaanka asoonan aan fulinta aan sugin wixii uu dareemay inay dhaqaaqi waaye inay soo sharci ka dhigaan. Ajandaha aan noo yaalo waa maxaa? Doodii sharciyeedka dib aan u dhignaa. Berito waa maqlaya Jeso, qolada arrimaha dibadda cidda ka joogta, madaxa ka joogta iyo guddoonka waa is arkeynaa. Haddii arrintan qaraar oka iyo arrintan difaac ma qusaysa, waxay qusaysaa labadaas guddiya qusaysaa. Go'aan baan isla gaaraynaa guddoonkan la fadhiisanaayo labadaas guddi, haddii arrinta qaraar ahaan doonto oo qaraar cusub iyo hadday sharci ahaan aan u soo gudbiyno, si deg deg ah ayaad nooga heysin jawaab. Fadhigana waa xiray.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Garabka murashaxiinta isbahaysiga xisbiga Kulmiye ee qaadacay ka qaybgalka shirkii golaha dhexe ee xisbigaasi waxay sheegeen inaanay aqoonsanayn murashaxa madaxweyne iyo ku-xigeen ee shirkii golaha dhexe xisbiga Kulmiye lagu doortay. Maxamed Faarax Coomaade ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan Hargeysa inoogu diyaariyey.
Garabkii qaadacay ka qaybgalka shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee 10kii bishani lagu doortay murashaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee uga qaybgeli doona doorashada 2017-ka ayaa sheegay inaanay aqoonsanayn murashaxiintaasi la doortay ee madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, maadaama sida ay hadalka u dhigeen shirkaasi ahaa mid la afduubay. Cabdicasiis Maxamed Samaale, Maxamed Biixi Yoonis, Axmed Cabdi Kijande iyo sidoo kale Brofesor Faarax Cilmi Geedoole oo dhammaantood u taagnaa xilalka murashaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa sida oo kale waxa ay sheegeen in shirkaasi uu dimuquraadiyadda baalmarsanaa.
Shirkaa shalay dhacay waxaanu aragnaa shir xaaraan ah, shir sharciyada ka gudubsan, shir boob ahaa sidaan hore idinku sheegnay, shir maanta dimuqraadinimadii iyo shacbiyaddii Somaliland waxay sannadaha dhan ugu dagaalamaysay lagu burburiyey. Waxaanu aragnaa maanta inuu shirkaasi dhaawac weyn ummaddii reer Somaliland u geystay. Waxaanu idiin sheegaynaa oo la hayaa runtii inuu shirkaasi ahaa shir booba, shir aan cadaalad ahayn. Waxaa arkayseen oo indhihiinna ku arkayseen in Xagla Toosiye oo ahaa ninkii u cararayey madaxweyne ku-xigeenka ee labaad ee la tartamayey madaxweyne ku-xigeenka iminka jira Saylici, in wixiisii si cad loo boobay.
Kagamaa tegin markaa sifo ay dadkii kula soo halgamay ama kula soo xisbiga kula soo dhisay ee kula soo shaqeeyey ayagoo walaalo gacmaha is haysta ay ku tartamaane, waxaad kaga tagtay sifo aad u cumaamaday ashkhaas kalsoonidii iyo rabitaankii ummadda aad arkaysa inayna haysan. Taasaanu anagu runtii u aragnaa. Waxaanu markaa u aragnaa, madaxweyne, haddaad sheegtay oy dhab tahay xilli xilliyada ka mida inaad dulmi diiday oo digtaytarnimo diiday ood xileed haysay aad ka tagtay ood madaxweyne xilligaa joogay aad ka dhaqaaqday xilkiisii, 14, 12 wasiir oo golahaaga wasiirada ku jira, afhayeenkaagii madaxtooyada iyo diijii wasaaradaha ka mid, 14-kaa xubnood ayaa maalin keliya, madaxweyne, kaa dhaqaaqay oo yidhi: "Maya madaxweyne, saad waxu wadaa sidaynu isku ogeyn ee cadaaladda iyo nidaamka iyo wanaagga iyo midnimada Somaliland wadaysay ma aha," bay maalin keliya yidhaahdeen. Madaxweyne, Haddaad adigu maalin kelidaa maalin ka tagtay nidaam dulmi ahaa, bal waxaad ka warrantaa dadka 14 mas-uul eed gacantaada ku magacowday maalin keliya cadaalad darre kaaga dhaqaaqay, iyo kuwa kale ka horreeyey iyo kuwa kale ka dambayn doona. Waxaan leenahay horta dhammaanteen walaalaynu ahayn, Muuse dee Kijaandhe iyo inagoo isku dhan ayaynu walaalo Kulmiye ahayn, waxba ma kala nihin. Tartanun baynu tartankuma lagu yar kala duwanaa, aynu tartanaya inaan tartan, dad wada walaalo aynu nahay. Ee haddaad tidhi walaaladay Maxamed Biixi Cabdicasiis way ii daysteen, hadalkaasi waa been. Kumaanaan daysan, kumaanaan daysan. Annagu tartan baanu doonaynay, tartankii waa diiday, dabaabaad baa lagugu gelbiyey, hub baa lagugu fadhiisiiyey meesha, ciidan baa ku fadhiisiiyey. Dee ciidankaa ku fadhiisiiyey kursiga dambe madaxweynahana kugu fadhiisiiyo. Waxaan u aragnaa inaad cod u baahnayne, cod uma baahnid. Ee sidaa ciidanka laguu geeyey shalay Mansoor unta madaxweynahana ha laguu geeyo. Anigii Maxamed iyo Kijaandana rag cadaaladda u taagan, walaaltinimada u taagan, tartan xalaala doonayey. Adiga laftaada walaalkayaanu ku arkaynay tartan xalaaltinimo intaan ku tartanno goobo badan baanu ka sheegnay. Haddaad soo baxdood naga badiso waanu ku dhisi lahayn, laakiin maanta habka lagu boobay kugu dhisi mayno.
In yarun baan ku darayaa, waana cadeedna waa taagantihiin. Waxa weeye nimay, waxaan idiin sheegayaa raadkii ay Somaliland beri hore ka timi oo ay ka timi, maxaan ku dhahay, 80-aadkii ay ka soo dagaalantay ee autocratic ah, keligii taliyanimada ahaa, ayay horta maanta dib ugu noqotay. Markaa ha loo duceeyey horta, taasi waa kowdhii. Maxaa kuu daliilinaya? Waxaa kuu daliilinaya, maxaan ku dhahay, maalintii dhaweed ee codbixinta, maxaan ku dhahay, ay ka socotay wixii shirka lagu tilmaamayay uu ka socday Mansoor, qori caaradii iyo haddii bandoobay magaaladu ahayd. Marka waxa weeye bandoobay ahayd, magaalada layskuma soconayn. Waxaan leeyahay dadku waxay dadkii meesha fadhiyey saddex meelood marka loo qaybiyo meel baa ahayd shaqaale dowladeed.
Dimuqraadiyadda leexatay shalay oo markaad eegto labada madaxweyne ku-xigeen qaabkii loogu codeeyey inay qaab aad iyo aad u qaldan ahayd. Waxay ahayd in laba sanduuq la dhigo, maradiina la sameeyo, qofku isagoonan xishoonaynin oo mid ka xishoonayn kuu doonaya ugu rido si xora. Laakiin waad arkayseen gacanta taaga, dabadeedna halkaa qaladkii ka dhacay haddana la yidhi moogtahay ha la soo ururiyo kaadharhka. Arrintaasi dhac weyn baa halkaa ka dhacay.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee xukuumadda Soomaaliyana wuxuu ka warbixiyey waxqabadka wasaaraddiisa. Hibo Maxamed Nuur ayaa warkan magaalada Muqdisho kasoo dirtay.
Dood ay su-aalo ku weydiinayeen qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho wasiirka wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Caynte ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dooda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey madasha aqoon-yahanka aragtida nool. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyaradaasi oo su-aalo weydiinaya iyo wasiir Cabdiraxmaan Caynte oo ka jawaabaya.
Soomaaliya, xukuumadda federaalka Soomaaliya, maxaa qorshe ay u wadeen natural disasterka sida El Nino hadda lagu soo wajahan oo laga cabsi qabo?
Issue-gii oo constitutionka ahay oo madaxda ay dalka isku qabsatay ayaa 2015-kana haddana mar kale sidiisu taageen marka.
Wasiirka waxaan weydiin lahaa, maadaama uu sheegay inuu jiro qorshe qaran, anaga waxaan kamid nahay dhalinyaro Soomaaliyeed. Wasiirka, maalintii shaqada maalmo kamid ah ma jiraan oo fasaxa oo ugu talagalay dadka shacabka inay soo booqdaan talo u dhegeysto?
Horta dhalinyar annaga hadda idin matelna baarlamaankana ma ogina ogtiin, laakiin youth caucus uu leeyahay. Dhowr iyo 30 qof oo dhalinyaraha baarlamaanka ku jirta waxay leeyihiin group caucus ah. Participationkaas waa jiraa. Shirarkan hadda socda dhalinyaradu siyaabo kala duwan iyo meelo kala duwan ay ka soo galaan. Waxaa la dhihi karaa runtii hadda dhalinyaradu roolkoodu markuu ka ballaaran yahay markaan maba jiraba. Dowladdu dadka shaqo markii la xayeysiiyo, haddii ay wasaaraddeeda hadda shaqo xayeysiiso iyo haddii UNICEF ay shaqo xayeysiiso, yaa hor apply garaynaya? Adiga UNICEF apply garaynaya. So automatically waxay ogtahay UNICEF waa ka lacag badan tahay dowladda, lacagtaada bilowga waa helaysaa, xuquuqna waa ku dheerta. Ma jira dulduleelo lacagaa ay ka daataan? Yes, lama inkari karo taas. Meelo badanaa laga ururiyaa, meelo badanaa farsamooyinka weli ka khaldan yihiin, laakiin meelihii ugu waaweynaa hadda ugu muhiimsanaa way adagtahay lacag in laga xado. Ugu yaraan markii lacagta lagu soo shubo, lacagta ay kusoo dhacdo dekadda ilaa central bank laga geeyo, way adag tahay. Hadda shirkada ajnabiga inta badan gacanta ku hayo xisaab. Siyaasadeennu hadda, jawiga siyaasadda dalka markii la fiiriyo, wax badan waa ka hagaageen, laakiin waxaan u malaynaya haddaa ka hadlaysay midda farsamada oo dastuuriga ah, tusaale ahaan waxaa soo qaadatay prime minister iyo madaxweyne is haystoo kale, ya.
Arrintaas arrin dastuuriya waaye. Dastuurkeenna saa ogtihiinba dalalka adduunka intooda badan nidaamyada siyaasiga ay qaataan midna waa presidential oo madaxweyne awood leh oo aan ra-iisul wasaare lahayn, ama hadduu leeyahay aan ra-iisul wasaare uusan awood lahayn, iyo golo wasiire. Presidential system aa la dhahaa, waaba la yaqaanaa meel loo mar uu leeyahay. Maraykanka iyo dalal badanaa saas ah. Qofaa wuxuu weydiiyey dadka maalin ma la kulantaa? Maalin kastaa horta dadka la kulmaa, se waxaa markaa ka shaqaysa maalin gooniyaba ma jirto, laakiin hadda maalmaha aan wasaaradda tago maalin waa ku jirtaa oo dadka caadiga aan iska qaabilo, cidda ii timaado oo arki kara iyo waxaan iska arki karno.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaasna waxa uu sheegay inay sanadka cusub bilaabayaan dhismaha wadada isku xidha Garowe iyo Gaalkacyo, siduu kusoo waramayo wariyaheena magaalada Garowe Sicid Soona.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta magaalada Garowe ku daafuray mashruuca daadejinta adeega wadooyinka Puntland oo laga hirgelinayo gobolada kala duwan ee Puntland. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey daafurka mashruucan ayaa ku dheeraaday muhiimadda shacabka Puntland wadooyinka u leeyihiin. Waxa uuna intaasi ku daray in bilowga sanadka cusub ee 2016 ay bilaabi doonaan dhismaha wadada isku xidha magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo.
Waa la socotaan, annagu muhiimad gaar ay noo leeyihiin wadooyinku. Wadooyinku waa halbowlaha, waa lifeline-ka nolosha weeye. Hama noqodo midaan hadda aan ka hadlayno, wadadan dheero runtii ah halbowlaha Puntland, ama ha noqdo isu socodka dadka iyo gaadiidka iyo ganacsiga intaba, ama ha noqdaan wadooyinka kale oo field roadska la yiraahdo degmooyinka iyo meelaha kala aada. Intuba muhiim bay noo tahay wadankani. Saa marar badan ku celceliya, haddana ku celinaya, mar walba halhays noo noqoto waxaa weeye wado iyo biyo iyo jid waa in la helaa. Jidadkaas dhex mara magaalooyinka waxay saaran yihiin mas-uuliyadda degmada iyo gobolka iyo ciddii kale oo la wadaagta mas-uuliyadda iyada ah. Wixii ka baxsanayna dabcan waan rajeynayna marka waddada hadda Garowe iyo Gaalkacyo in dhowaan bisha January sanad soo socda la bilaabo dhismaheedii insha Allahu. Wadadan Garowe ilaa Boosaasana iyadoo dee way dhaantahay oo waddo ka cusub bay ahayd, wayna fiican tahay, laakiin standardkeedan lagu hayo la maintain gareeyo waa wax aada u muhiim ah. Waxaan ka badan waxaan u gudbi doonaa, dalku maaha jidkaa dheer iyo afarta magaalo ku taale, dalku waa tiro badan yahay, dadkuna inta kale ay ku nool yihiin. Iyaga laftigooda waxay rabaan jid in loo geeyo, iyaga laftigooda waxay rabaan in ay access u helaan amase ay yani u helaan fursad u helaan inay ka qayb qaataan oo la gaarsiiyo adeegyada bulshada.
Madaxweynaha ayaa madaxda gobolada iyo degmooyinka ku booriyey inay ka shaqeeyaan fulinta barnaamijkan oo uu sheegay inuu muhiimad gaara u leeyahay shacabweynaha Puntland.
Tan haddaan ku guuldareysana de waxa weeye kuwa dambe imaanaya ma jiraan. Marka maadaama mashruucuuda mashruuc bilow yahay, waxaan rabaa xil gaara inaad iska saartaan hawsha iyada ah sida ugu wanaagsan, ugu dhaqsiyaha badan, ugu tayada iyo quality-ga wanaagsan inaad uga hirgelisaan hawsha ayaa laydinka rabaa degmooyinka. Dadkuna waa idin eegayaan, annana waa idin dhowraynaa insha Allahu.
Qaybo ka mid a wadada dheer ee xiriirisa qaar ka mid a gobolada Puntland iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka muuqda burbur soo gaaray, waxaana mashruucan oo lagu wado inuu ka bilowda Puntland la sugayaa waxa uu kusoo kordhiyo wadooyinka burbursan ee Puntland. Sicid Soona, Somali Channel, Garowe.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Puntlandna waxa uu tababar u furay xubno ka tirsan wasaaradda waxbarashada Puntland oo ka kala socda deegaanada maamulkaasi. Jaamac Dabraani ayaa warkan Garowe kasoo diray.
Xarunta wasaaradda waxbarashada ee magaalada Garowe waxaa ka furmay tobabarka tababarayaasha oo ujeedkiisu yahay in xog dhaba wasaaraddu ay ka hesho guud ahaan tirada ardayda, macallimiinta iyo goobaha waxbarasho ee ku yaala deegaanada Puntland. Aqoon isweydaarsiga oo socon doona muddo 3 cisho ah waxaa loo qabtay guddoomiyaasha waxbarashada ee heer gobol iyo heer degmo. Waxaa sidoo kale ka qayb ka ah mas-uuliyiinta ka tirsan xarunta dhexe ee wasaaradda waxbarashada ee Puntland, waxaana ugu horreyn halkaasi sharaxaad ka bixisay agaasimaha qorshaynta iyo siyaasadda ee wasaaradda, Asma Cabdiqaadir Maxamed.
Tababarka tababarayaasha oo lagu aruurinayay xogtii sanadlaha ahaa, ilaa intii hadda hore waxaan soo dhammeynay 2013-ka, 2014-ka xogteedii, waxaana dissemination lagu sameeyey ugu dambeyn shalay, waana la dhameeyey, walxamdulilah. Maanta waxaan ujeedka halkaan u joogno waa in xogtii cusubeed la bilaabo sanadkan insha Allah. Waxaa lasoo aruurin doonaa 2 sano, 2014-ka, 15-ka, 2015-ka, 2016-ka. Tababarkii tababarayaasha oo hadhowti insha Allah tababari doona maamulayaashii iyo dadkii xogta laga soo aruurinayay maanta ayuu noo bilaabanayaa. Waana wada ognahay xog markii la aruurinayo qiimihii noo leedahay.
Qorsho iyo siyaasadba lama dejin karo haddii aan xog saxa haysan. Qorshihii iyo siyaasaddaba waxay noqonayaan mid aan wax saxa ahayn, ku beesgaraysnayn tiro saxa. Marka iyadoo muhiimadaas noole xogta waa insha Allahu tababarkaas maanta noo bilaaban doona.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Abshir Aw Yuusuf Ciise, oo la hadlay xubnaha ay ka qayb galay aqoon isweydaarsiga, ayaa xusay sida ay muhiim u tahay tayeynta waxbarashada Puntland.
Runtii aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa workshopkii haddeer 3da maalmood oo hore socday oo sida xilkasnimada aad uga soo baxdeen. Runtii warbixinta lay keenay runtii 3daa maalmood wax weyn oo aad iyo aad u qiimo iyo qaayo badan ayaad maaragtay aad ka soo shaqayseen. Maantana kan la gelaya runtii waa kii ugu importansanaa oo waa continuation of kii hore. Weliba aad iyo aad bay aan maaragtay idinkaga mahad celinayaa workshop kan, waayo sababtu waxay tahay waa workshop markii la soo gudbiyo aad idina u gudbinaysaan intii kale oo gobollada ina ka jirtay oo dhan. Seminaaraduna runtii waa continuation of education weeye, waayo qofka wax casriya madaxiisa soo gelisaa oo xog badan oo ka baahsanayd oo meelo badan ka dooni lahay oo soo urursan weeye. Waxaan u malinayaa buuggaas laga soo saaray qaybta policy and planning aad aragteen waa buug aad iyo aad u fiican, waana kii idinku aad ka wada qayb qaadateen la soo gaabiyey. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida habsamida leh oo aad workshopkii horena maartay aad uga shaqayseen. Kan 3da maalmood hadeer soo socdana insha Allah waxaan rajaynayaa guul baan idin rajaynayaa insha Allah.
Tababarkan ayaa lagu wadaa inuu wax badan u faa'iideeyo dhammaan ka qaybgalayaasha, islamarkaasina uu kor u qaado tayeynta wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan tababarayaasha wasaaradda waxbarashada ee Puntland. Jaamac Dabraani, Somali Channel, Garowe.
Bilaal Philips oo ah shiikh caanka ee caalamka Islaamka ayaa khudbad ku saabsan kor u qaadista diinta Islaamka u jeediyey maamulkii ardayda Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Garowe. Mar kale wariyaheena Siciid Soona ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Garowe.
Sheekh Bilaal Philips oo ah aasaasaha jaamacadda Islamic Online University ee dalka Qatar ayaa safarkiisii ugu horreeyay kusoo gaaray Puntland, waxaana shiikhu uu xoogga saaray intii uu joogay kormeerka xarumaha waxbarashada ee deegaanada Puntland. Dr Bilaal oo khudbad qiimo badan u jeediyey ardayda wax ka barata Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe ayaa ku dheeraaday fursadaha ay haystaan ardayda islaamka ah iyo arrimo kale. Shiikha ayaa ardayda ku booriyey inay dhowraan diinta islaamka, waxbarashadana ay ku dadaalaan si hadafkooda ay u gaaraan. Sheekh Bilaal oo ardayda taariikhdiisa xog ka siinayay ayaa yidhi:
Who am I? You are already Muslims. I was born in a Christian family, raised a Christian.
Kumaan ahay anigu? Dhammaantiin horay waxaad u ahaydeen dad islaam ah. Waxaan ka dhashay qoys kiristaan ah, kuna soo barbaaray kiristaan xitaa heer jaamacadeed, laakiin xaqiiqdii waxaan helay diinta islaamka. Sidaas darteed, haddii caawa aad wax walba u samaysaan Alla dartiis, bulshada Soomaaliyeed waa ay isbedeli doontaa. Taasi waa ballanqaadkii Eebe subxaanahu wa tacaala. Inaad arday ahaataan macnaheedu waxa weeyaan waxaad saaran tahay waddadii jannada aad u mari lahayd, sida uu yidhi nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee: qofkii raadiya waddo uu cilmi ku raadinayo, Alla waxa uu u fududeeyaa waddada jannada. Taasi waa ballanta Alle, Allana waa uu idin geyn doonaa waddadaasi si aad jannada u gashaan.
As the Prophet ﷺ had said, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahala Allahu lahu tariqan ila al-jannah."
Dhinaca eegidda iyo xaditaanka imtixaanka, shiikhu maruu ka hadlayay waxa uu yidhi: qofkii wax qashaa naga mid ma ahan, qofkii wax qashaana ma ahan muslim dhaba. Dhammaantiin waxaad leedihiin qofkii wax qashaa naga mid ma ahan, waxaadna wada tihiin kuwo wax qasha. Xaqiiqdu waxa ay sheegaysaa ardayga daacadda ah marna kuma dhaco duruustiisa.
The honest, huh? The trustworthy, the honest. And in order to emphasize that, he said, "Man ghashana." Ah, you all know. Man ghashana falaysa minna. Whoever cheats us is not a true Muslim. Kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun.
Ardayda iyo maamulka Jaamacadda Bariga Afrika ayaa qaab sare ula socday khudbadda shiikhu uu jeedinayay, waxa ayna soo dhoweeyeen imaatinka shiikha ee Puntland.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe, Cabdiraxmaan Ibraahim Bandiiriye, ayaa ka warbixiyey imaatinka shiikha iyo kulamo dhex maray iyo natiijooyinkii la isla afkartay.
Sheikhu wuxuu tilmaamay waxbarashada ardadu ay hayaan iyo waxa ay ku jiraan inay tahay cibaado, ayna tahay inay Ilaahay subxana wa tacaala ugu dhowaadaan, isaga ay waxa weeye ay ku raaligeliyaan. Arrintaasna yacni dareen aad u xoog badan ayuu sheikhu u muujiyey, yani aad iyo aad ayuu ugu xeeldheeraaday. Qodobka kaleoo muhiimka ah uu sheikhu tilmaamay, jazaahu Allahu khayran, waxaa ka mid ahaa yacni dhibka haysta ummadaha muslimka ahi inay qayb ka tahay ummadihii muslimka ahaa oo iyaga laftigooda aan fakarayn oo aan doonayn inay isbedelaan. Sheekhu wuxuu tilmaamay isbeddelku inuu ku yimaado in dadku ay u dhaqaaqaan dhinaca isbeddelka oo iyagu ay raadiyaan. Wuxuu soo qaatay adilo fara badan oo Qur-aan Kariimka ah iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Arrinta noocaas uu ku dheeraaday oo ardadu uu kala fahansiinayo, waxaana isagii ardadu isla qaateen in ah qodobka dad muslimiin ah oo dhaba inay noqdaan, arrinta noocaasna ay ka dhabeeyaan, bulshooyinkana in loo dhaqaaqo waxa iyadoo Ilaahay subxana wa tacala raalli looga waxa weeye laga isaga lagu raaligelinayo.
Siciid Sona, Somali Channel, Garowe.
Golaha xisbiyada Soomaaliya ku midaysan yihiinna wuxuu golaha wasiirada xukuumadda federaalka ugu baaqay inay dejiyaan ansixinta sharciyadda xisbiyada ka hor intaan la gelin doorashada 2016-ka. Siduu kusoo waramayo wariyahayaga Munasar Maxamed Cabdi.
Golaha xisbiyada dalka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa kulankooda waxa ay diiradda ku saareen sida ay muhiim u tahay in loo halgamo sidii dalka loogu soo dabaali lahaa nidaamka xisbiyada badan, iyadoo laysku duuban yahay lana leeyahay aragti midaysan oo ku aadan hindisa sharciyeedka xisbiyada siyaasadeed. Xubnahani ayaa intii kulankoodii uu socday waxa ay soo saareen dhowr qodob, kuwaas oo turxaan bixinaya hiigsiga fog ee 2016 iyo weliba sida dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay meel uga soo jeesato hirgelinta hindisa sharciyeedka nidaamka axsaabta badan ee dalka. Waxa ay sheegeen golahani in wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda cadaaladda, golaha wasiirada iyo golaha shacabka ay kala qayb qaataan dib u eegista ay xisbiyadu ku sameeyeen hindisa sharciyeedka. Waa kan Cabduqaadir Barnaamij oo akhrinaya war-saxaafadeedka dib u eegista hindisa sharciyeedka xisbiyada siyaasadeed ee maanta ka soo baxay golaha xisbiyada ee kulanka yeeshay.
Xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliyeed dood dheer kadib waxay go'aansadeen: 1, in loo halgamo sidii dalka loogu soo dabaali lahaa nidaamka xisbiyada badan, iyadoo la isku duuban yahay lana leeyahay aragti midaysan oo ku aadan hindisa sharciyeedka xisbiyada siyaasadeed. 2, in loogu baaqo ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Cadaaladda, Golaha Wasiirada, Golaha Shacabka in ay nala qaataan dib u eegista ay xisbiyadu ku sameeyeen hindisa sharciyeedkan. B, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Baarlamaanka Soomaaliya in ay xisbiyada siyaasadeed ee jira ka qaybgeliyaan ka tala bixinta hindisa sharciyeedka xisbiyada siyaasadeed heer walba uu marayo. Ca, Golaha Wasiirada in ay dedejiyaan ansixinta sharciga xisbiyada, islamarkaana u gudbiyaan si baarlamaanku uu ansixiyo sharcigan kalfadhigooda hadda socda. Da, beesha caalamka iyo dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya in ay dowr muhiim ah ka qaataan taabagelinta dimuqraadiyadda iyo in Soomaaliya ay ka hirgasho nidaamka xisbiyada badan.
Dhanka kale, Brofesor Axmed Macalin Fiqi oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha dowladda ugu sareeya looga baahan yahay inay wax ka qabtaan dib u dhaca ku imaanaya had iyo jeer ansixinta hindisa sharciyeedka la xiriira xisbiyada siyaasadeed, kuwaas oo ay soo diyaariyeen guddiga baarlamaanka federaalka. Waxa uuna sheegay Axmed Macalin Fiqi in lama huraan ay tahay in dowladdu ay door weyn ku yeelato sidii ay u hirgelin lahayd nidaamka axsaabta badan.
Qodobo iyaguna caqabad ku ah nidaamka dimuqraadiga ah inuu dalkan ka hirgalo, oo runtii xakamayn tiro badan iyo maxkamadayn iyo maaragtay iyo awooddii xisbiyadu ay gudaha ku lahaayeen, oo ahaa xisbigu golihiisa fulinta iyo golayaashiisa iyo wixiisa inuu madax bannaan yahay, in lala faragelinayo qodobo ah oo markaasna nidaamka dimuqraadiga oo hadda caalamka ka hirgalayna inta badan aan waafaqsanayna. Qodobadaasna waan ka soo reebnay, annagoo xuduud siinayna guddigaas baarlamaaniga ah ee diiwaangelinta. Guddiga diiwaangelintana tiradii iyo qaabkii iyo siday usoo qoreen waxbaan iyagana ka niriyo dhowr qodob oo kale ayaan ku darnay. Marka guud ahaan waa 8 beej oo hadda saxaafadda laguma wareerin karayay shacabka Soomaaliyeed, si detail ah ayaan u gelin doonaa meelahay khusayso iyo wasaaradahay khusayso. Haddii wax gaara la iska weydiinayana diyaar waaye. Marka guud ahaan waa talooyin, waa talo anfacaysa dalkani inuu ka baxo nidaamkii qabyaaladda.
Nasar Maxamed Cabdi, telefishinka Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Bulshaweynta ku dhaqan gobolka Gabiley, salaadiinta, waxgaradka iyo madax dhaqameedka degmada Arabsiyo isla gobolka Gabiley waxay si weyn u taageereen murashaxnimada Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, siduu kusoo waramayo Muuse Xuseen Xasan.
Xaflad aada loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen aqoon-yahanka, salaadiinta, haweenka ku dhaqan degmada Arabsiyood, islamarkaana lagu taageerayey shirweynihii shanaad ee xisbiga Kulmiye, kaasoo ku soo dhammaaday hanaan dimuqraadi ah. Dhanka kale, waxay ammaan u soo jeediyeen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ay ku tilmaameen inuu muujiyey tanaasul kudayasho mudan. Gabagabadii waxay hambaliye u direen musharaxiintii loo doortay jagada madaxweyne iyo ku-xigeen, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, iyo musharaxii laga guulaystay oo ay u rajeeyeen inuu guulaysto wakhtiyada dambe. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali sayidina Muxamed. Halkani waxaan aad iyo aad hambalyo u yahay ninka Afrika ee labaad ee musharaxnimadii labaad ka tanaasula ee mar keliya ku qancay, taasi oo aad iyo aadaan ugu hambalyeynayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ha noolaada ayaanu leenahay. Waxaa kaloonu aad iyo aad u hambalyaynaynaa musharaxiintii ku guulaystay ee ugu horreeyey musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo aanu aad iyo aad u taageersannahay, aad iyo aadna u taageersanayn marka horeba.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Intaa kadib waxaan ku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan hambalyo qiimeeyo qaaylo uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Maxamuud Siiraanyo, madaxweyne ku-xigeenka, golaha dhexe xusbiga dhammaan iyo xusbiga Kulmiye. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanu hambalyaynaynaa musharaxiinta ku guulaysatay tartankii golaha dhexe xusbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi oo madaxweyne u sharaxan iyo madaxweyne oo u sharaxan madaxweyne ku-xigeen. Waxaanu hambalyaynaa dhammaan xusbiga Kulmiye.
Maanta waa maalin ciid ah oo waa maalin farxadeed, waa maalin Guuleed, waa maalin aynu sugaynay oo talo maxay noqon lahayd, khayr bay noqotay. Dad baa ka shaki qabay golaha dhexe ee Kulmiye ma wax kala daatay uu noqon doonaa, ma wax isqabqabsaduu noqon doonaa? Ilaahay kama dhigin.
U diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo khudbad taariikhiya ka jeediyey shirkii golaha dhexe ee Kulmiye, khudbad taariikhiya oo lagu diirsaday. Hambalya madaxweyne, hambalya waan leenahay.
Yimiday mar labaad waxaan tahniyad u dirayaa iyo hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo si qiimo iyo qaybo leh intii uu soo hayana dalka si wanaagsan uu soo maamulayay, iminkana iska hambaliyeeyey inuu saaxiibadiisii ku wareejo hambaliyeeyey baan isagana salaam iyo hambalyada u diraya. Waxaa kaloo aan hambalyeynaya Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo ku guuleystay musharaxnimadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon isagana hambalyo u dirayaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isaguna hore u ahaa madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland, maantana ku guuleystay mar labaad inuu musharax u noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan hambalyaynaynaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo sida ballaadhan uu soo qabanqaabiyey xafladda, uu una isku caddeeyey inuu aan u sharaxnayn madaxweynaha. Marka labaad waxaan taageero iyo mar walba iyo horeba ula taagnayn Muuse Biixi oon leenahay hambalyo iyo madaxweyne ku-xigeenka mar labaad ku guuleystay mudane Saylici.
Madaxweynaheena Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo si qurux badan, qurux badan oo marka horeba Somaliland adduunyada waxay ku hayday dhasarcaad, maantana madaxweynuhu wuxuu ka sii badiyo la yaab bay ku noqonaysaa adduunyada.
Waa Muuse Xuseen Xasan, telefishanka caalamiga ee Somali Channel, degmada Arabsiyo.
Shirkadda sharaabka SBI Coca-Colana waxay soo bandhigtay nambarada shakhsiyaadkii ku guuleystay baktiyo nasiib ay soo dhex dhigeen bulshada Somaliland. Cabdifataax Xareed ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo haya.
Shirkadda sharaabka ee SBI ayaa magaalada Hargeysa ku soo bandhigtay shakhsiyaadkii ku guulaystay nambaradii bakhtiya nasiibka ahaa ee lagu heliyay abaalmarinada, islamarkaasina ay soo dhex dhigtay bulshada Somaliland. Waxaana munaasabada kooban ay ku qabatay xarunta guud ee magaalada Hargeysa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta shirkadda SBI, macaamiisha sida tooska ugu xidhan shirkadda iyo weliba marti sharaf kale. Waxaanay mas-uuliyiinta shirkadda ku guddoonsiiyeen 26 qof oo ku guulaystay abaalmarinta bilaha ee ay shirkadda ugu talagashay macaamiisheeda sida tooska ugu xidhan adeega sharaabka ay soo saarto shirkaddu. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uulka shirkadda sharaabka ee SBI ee u qaabilsan dhanka suuqgeynta, Maxamed Naasir Cali, waxaanu ka hadlay ujeedka ay u qabteen kulankan iyo weliba abaalmarinadii ay bixiyeen. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tani.
Barnaamijkan oo magaciisa la idhaahdo Fariin Dir Cab oo Guulayso, ama Cab oo Fariin Dir dabeetana Guulayso, oo aanu soo bilownay muddo imika hal bilo ka hor. Waxa aanu ka soo bilownay oo ahaa barnaamijka, haddaan dib ugu noqdo, waxaa la sameynayay qofku markuu cabo sharaabka SBI ee qabow ee ku raaxaysto, wuxuu sameynayay furka nambarka hoosta kaga qoran ee 10-ka nambar ah ayaa waxa uu dirayay nambarka 944. Dabeetana haddii isla markaaba ay usoo baxdo jawaab uu ku guulaystay, wuxuu helayay jaysado yaryar oo ka mid yihiin garmaanta iyo koofiyadaha oo ku guulaysanayay. Isla markaana nambarkiisa wuxuu ka qayb gelayay tartanka weyn ee guud ee loogu talagalay in lagu bixiyo jaysadaha waaweyn ay ka mid yihiin moobilada, laabtobyada, lacagaha iyo gawaadhida. Barnaamijkan markiisii koowaad waxaan u bixinay jaa'isadihii ugu horreeyey oo ahaa 30 jaa'isadood isugu jiray laabtoobo, moobilo iyo lacago. Jaa'isadaha waxaa lagaga guulaystay koonayaasha dalka ay ka mid tahay magaalooyinka Boorama, Berbera, Gabiley, Hargeysa, Laascaanood iyo meelo fara badan oo ay ka mid tahay ay dadka guulaystay ay kasoo laga soo helay ama ay kasoo baxeen. Barnaamijkan sida loo sameeya waxa weeyaan, waxaa loogu talagalay inuu socdo muddo 3 bilood ah iyo dheeraad welibana, oo loogu talagalay in bil kasta la bixiyo intaasoo jaa'isadood iyo hal baabuur oo ka mid ah baabuurka nooca loo yaqaano Firoza. Weli bishii koowaad baynu maraynaa. Barnaamijka waxaa ka hadhay dhowr bilood oo kale u hadhay, laba gaadhi oo kaloo Firoza ah oo lagu guulaysanayo, jaa'isado ka badan 100 jaa'isadood isugu jira moobilyo, laabtobo iyo lacago $500 ayaa hadhay iyaguna dib inoogu hadhay oonu samayn doonaa maanta barnaamijka. Haddaba waxaa jira intii aan barnaamijka wadnay waxyaaba badan baa soo noqnoqday oo aanu aragnay, khaladaad badan baa dhacay. Waxaa ka mid ah dadku markay fariinta dirayaan had iyo jeer waxay sameeyaan khalad ah. Iminkoo kale markaad nambarada ku qoran furka hoostiisa waa 10 nambar oo kala sarreeya. 10-kaa nambar ee kala sarreeya waxaa la horeysiinaya 10-ka sare, shanta sare, dabeetana waxaa lagu xigsiinayaa shanta hoose. Wax space iyo wax bannaan oo loo dhexaysiinaya ma jiro si aan u khaldamin qofka. Markaa had iyo jeer ay usoo qorto kaa khalday, macnaheedu waxa weeyaan ama wuxuu khalday qoraalka ama iskumuu xigsiinin ee uu is hoos dhigay. Saa inay dadku fahmaan baan jecelnahay. Barnaamijkan waxaan maanta haddaba aan ugu talagalnay qaybtiisii gaadhigii ugu horreeyey, saan dadkaba ugu sheegnay maseejyada inaan gaadhigii ugu horreeyey iyo jaa'isado kale oo 25 jaa'isadooda gaadhiga ayaa ku 26 noqonaya in maanta bartan aan dadkii ku guulaystay aan kusoo saarno. Sida aan usoo saari doonaa waxa weeyaan, maanta waxaa lasoo saaraya oo serverka iyo kombyuutarka hortiina idinkoo indhihiina ku arkaya wuu ku soo saarayaa 26 qof oo guulaystayaala. 26-ka qof ma kala cadda waxay ku guulaysteen, laakiin 26-ka qof waxay ku guulaysanayaan jaa'isado. Jaa'isadaas waxay isugu jiraan moobilo, laabtobo, lacagihii $500 ahaa iyo gaadhiga furoosada ahaa. Marka macnaheedu waxa weeyaan 26 qof markay maanta soo wada baxaan, halkaa lagu qoro hortiina, indhihiina lagu qoro, saxaafadda horteeda la tuso iyo dadka dadweynaha kasoo qayb galayba, waxay u wareegi doonaan wareeg labaad oo maalinta Sabtida haddii la dhahdo la qaban doono, kaasoo lagu sheegi doono qof kasta wax ku guulaystay, kii mobil ku guulaystay, kii laptop ku guulaystay iyo kii ku guulaystay gaadhigaba. Had iyo jeer waxaa jirta maseejiyo iyo nambaro khaldan oo dadka laga soo waco, waayo lagama waayo khilaaf jira dadka. Si aan u kala caddayno nambarada aanu kala soo xidhiirno dadka aan anagu ugu talagalnay shirkadda Telesom, nambarka noocaasa ayanu kala soo xidhiiri doonaa. Saxaafadda waxaan jeclan inay ku qabato markaas unba haddii laga soo qaraaco customerka uu noqon doonaa nambarka ay naga filayaan inaanu kala soo hadalno ama aan message uga soo dirno. Kala soo xidhiirnaa shirkadda Somtel, nambarka isaguna halkaa ka muuqda oo ah 0659800088. Isaguna waxa weeye nambarka shirkadda Somtel.
Gabagabadiina waxaa la gudagalay sidii loo soo kala xuli lahaa dadweynihii faraha badnaa ee fariimaha u soo diray nambarka shirkadda ugu tala gashay bakhtiyaa nasiibka, iyadoona laga soo xulay 26 macmiil oo si toosa ugu xidhan shirkadda sharaabka ee SBI, islamarkaasina ah macaamiisha sida rasmiga ugu guulaystay abaalmarintii shirkadda ugu tala gashay macaamiisheeda. Waa Cabdifataax Xasan Xuseen, Cabdifataax Xare, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Gobolka Sanaagna magaalada Ceelbuh ayaa si weyn looga taageeray guddoomiyaha cusub ee baarlamanka Puntland, siduu kusoo waramayo wariyahayaga Cabdicasiis Maxamed Maxamed Cabdicasiis Geele.
Xalfad si hoosare loo soo agaasimay ayaa waxay ka dhacday magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag, taasoo lagu taageerayay laguna soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland. Sidoo kalena waxa ay ka qaybgalayaasha xafladdu tahniyad u direen guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire. Xafladaasoo ay soo qabanqaabiyeen waxgaradka iyo waayeelka magaalada Ceelbu ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa:
Nabad wanaagsan, sharaf wanaagsan, qalbi wanaagsan, calool wanaagsan, curuuq wanaagsan, maskax wanaagsan baanu ku soo dhoweynay, Puntlandna ku soo dhoweynay.
Dhammaan dadkeennan magaalada degan Ceelbuh oo bartamihii Sanaaga ama gobolka Sanaag oo dhan waa laga tahanadeynayaa. Waxaan leenahay aad baanu kugu tahanadeynaynaa, ilaahina kula garab galo.
Leenahay hore guddoomiyuhu kuguma cusba, Axmedow, hore kuguma cusba, hore ayaad usoo qabatay xilkana, hadeer kuguma cusba. Marka waxa weeyaan sidaad shalayba uga sheegtay meesha, waxaa tiri aniga kursigu iguma cusbo maanta. Marka waxaan leeyahay kursigu maanta kuguma cusla ee kuguma cusba ee waxa weeyaan kusoo dhawow gacmo furan iyo niyad furan.
Runtii taageeradani waa taageero ballaaran oo dadkan reer Sanaag oo dhami ay kugu soo jeedinayaan waxqabadkaagii hore iyo kan dambe ay kaa filayaanba. Waxaan leenahay guddoomiye soo dhawow.
Axmed Cali Xaashi oo lagu doortay shalayto magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waa soo dhaweyneynaa oo waa soo dhaweyneynaa oo waa la shaqaynaynaa oo waa soo dhaweyneynaa.
Guddoomiye Axmed Cali Xaashi waxaanu leenahay haddaanu nahay degmada Ceelbuh, guddoomiye hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanu kale oo salaamaynaa dowladda Puntland, madaxweynaha iyo golaha xukuumadda iyo golaha shacabka labadaba.
Waxaan u hambalyaynayaa, haybadsiinayaa guddoomiyihii hore ee mar labaadna soo hantiyey, Mudane Axmed Cali. Ilaah caadilka ku dhowr. Waxaa laga doonayaa inaad dadaal gashaa, dalkana wax u qabato iyo diinta iyo dadkaba. Mas-uulka ku saaran inaad muujisaan rabnaa oo xilkaad qabatay xafida ilaalisaa, camarigu caawiyo i markhaati fur. Puntlanday baawar yeelo budhudh kuwaar, Puntlanday baawar yeelo marnaa burburin. Samaan samaan Puntland kuma imaan seexashiyo wanaag, sarbeebiya waxay ku timi seefo iyo dadaal, oo waana sumcadeena saadaasha ugu habboon.
Cabdicays Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Ceelbu.
Taliyaha ciidamada AMISOM ee gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay howlgalla ay deegaanadaasi ka sameynayeen ciidamada AMISOM, siduu kusoo waramayo wariyahayaga Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Maalmihii u dambeeyey qaybo ka mid a gobolka Hiiraan waxaa ka socday howlgallo ay samaynayaan ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan gobolka Hiiraan. Laba xidigle Idriis Axmed Casoowe waa taliyaha horkacayay ciidamada howlgalka ka sameeyey qaybo ka mid a gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in howlgalladan ay ka sameeyeen ay sii socon doonaan.
Waaya, ani magacayga waxaa la dhahaa laba xidigle Idriis Axmed Casoowe. Howlgalkana fulinay wuxuu ku saabsanaa maaragtay cadow baana nagu sheegay meel buurtan ka xigta 60 kilomitir oo Ceel Nuur leedhaho. Xilliga cadowga cadow nagu soo eedan buu ahaa. Cadowga xilligu ku soo eedan yahay waa lagu hortagaa. Sidaanimo xaggan laba kubani baan kaga baxnay si cadowga aan uga hortagno. Kubani wuxuu ahaa difaaca ugu horeeya, kubaniga kalena kaabuu iyo daba socday uu tiirinayay. Xilliga cadowgii Buur Xakaba buureedana xaggana ayaan ku kulannay. Cadowgii waan baabiinay intii ugu horeysay, ishadii ugu horeysay. Ishadii labaad waan soconnay, waxaan gaadhnay Ceel Nuur meeshay lahaayeen aan ku soconnay. Ceel Nuurkii Cadowgii maaragtay xilligan meeshaan kusoo soconnaa Ceeljaal u soo jirnay 4 kilomitir iyo halkaa nagu helay. Toddobada waan ka dilnay, saddex waan ka soo qabanay, annaka nin bay naga dhaawaceen. Xilliga saddexdaa ninaan soo qabanay, nin Jelo baa la dhahaa, nin Maxamed Cali, nin Xasan. Howlgalkiina sidaa baan kusoo dhammaynay. Hadafku ay lahayn iyo howlgalka sidaan u fulina waa wax iswaafaqsan. Cadowga waxaan u doonanay maaragtay waa cadow nagu soo socda annaga.
Dhanka kale waxaa jiro mashaariic kala duwan oo ay ka fuliyeen intay ku sugnaayeen gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidamada AMISOM ee gobolka Hiiraan, Korneel Cismaan Dubad, ayaa waxa uu sharaxayaa waxyaabaha kala duwan ee u qabteen shacabka ku nool gobolka Hiiraan.
Howlgalladu sidaad ula socotaan baa howlgallo joogtaa ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti. Waxaad la socotiin inay sektarka afraad joogaan, sida gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda, magaalada Buulo Burde iyo Jalalaqsi. Marka howlgalladooduna de waa joogto, had walba wuu socdaa, hakad ma laha. Marba marka kasii dambeeyana dee waad ujeedaan waxa weeyaan inay guula ay soo hoynayaan ee cadowga ka soo hoynayaan. Inta badanna degmooyinkii gobolka Hiiraan ay xoreysan yihiin. Runtii ma aha yani mandate-ka ciidamada Hiil Walaal keliya inay yani xagga dagaalka iyo xoreynta cadowga laga xoreynayo meelaha uu joogo iyo tuulooyinka uu joogo keliya maaha, xagga horumarka sidoo kale ayuu ka qayb qaataa. Waxaa nasiib wanaaga in aan hirgelinay airportkii magaalada Buulo Burde. Waxa weeyaan maanta dadku ay aad iyo aada ugu faraxsan yihiin oo dadku ay ka soo degayaan kana dhoofayaan, baahidoodana ay ka fushanayaan. Marka runtii waa arrin naga qaadatay muddo 3 bilooda ayaan ku howlanayn. Waxaa nasiib wanaaga maanta in magaaladii shalay lalahaa waa go'doon oo nimankiibaa go'doomiyey oo macaluul baa ka jirta, maanta ay tahay meelaha ugu amni wanaagsan, airportkeygii uu shaqaynayo, wax dhibahoo ka jiraya ayna jirin. Marka runtii waxaan uga mahad celinaynaa ciidamada Hiil Walaal iyo kuwa Soomaaliyeed oo runtii tiiraankaas ama meydaanka ka shaqaynayay, xaqiijiyeyna runtii airportkaas maanta inuu howlgalo shaqeyn.
Markii ugu horeysay ciidamada AMISOM ay howlgal ka sameeyaan deegaano hoos yimaada gobolka Hiiraan, iyadoo saraakiisha AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraanna ay sheegeen in ay sii socon doonaan howlgallada ay ka sameynayaan gobolka Hiiraan. Bashiir Cabdulla Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Roobabka dayrta ayaa si weyn uga da'ay deegaanada gobolada dhexe Soomaaliya, kuwaasoo saameyn ku yeeshay danyarta deegaanadaasi. Waryaheena Xuseen Maxamed Cali ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo haya.
Roobabka dayrta ayaa si isdaba jooga toddobaadyadii lasoo dhaafay uga da'ayay deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolada dhexe ee Soomaaliya, iyadoona meelaha qaar ay roobabku ka da'een ay saameyn ku yeesheen nolosha dadka danta yar ee ku nool deegaanadaasi. Degmooyinka, deegaanada iyo tuulooyinka ay sida weyn roobabku kaga da'een ayaa waxaa ka mid ah magaalo madaxda gobolka Galgaduud, degmada Gurceel, Matamaan, Xeraale iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Magaalo madaxda gobolka in daadadkii roobabku jabiyeen biyo xireenkii magaalada mooye, ma jirin dhibaato kale oo ka dhacday. Hase yeeshee degmada Gurceel ayay roobabku saameyn weyn ku yeesheen dadka danta yar ee ku nool qaar ka mid ah xaafadaha Gurceel, waxaana dadkaasi ka mid ah dad barakacayaal ah oo ku jira guryo cooshado ka samaysan. Maamulka degmada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa wada dadaalo lagu xakameynayo biyaha dhex jiifa xaafadaha iyo suuqyada Gurceel, waxayna kireen booyado biyaha ka daadgureynaya gudaha magaalada. Waa ka mid ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmada.
Waanu ku amraynaa hay-aduhu inay si degdega u soo baxaan. Waxaan rabnaa inaan war ka jeexno dhinacaas waddadaas Salaanle, inaan war ka qodno weyn oo biyahan lagu celiyo oo hadda kadib magaalada ay soo gelin. Sidoo kale waddadaas Libaxaluul inaan sidoo kale aan war ka qodnaan rabnaa oo biyaha lagu celiyo. Marka waxaan rabnaa ka maamul ahaan, saad og tihiinba, waxaan ka shaqaynay nadaafadda. Biyahan hadda waxaa la dhihi karaa waa nadiif, waxaa la dhihi karaa biyaha magaalada soo dhex maraa waa nadiif. Waxaa keenana maamulka oo ka shaqeeyey nadaafaddii, qashinkii marka hore ka qaaday, haddeerna diyaar waa inuu biyaha siduu u furayba. Hadda haddii la yidhaha waddada meeshaas hadeertaan xihan oo baqaarada hortooda la furay, haddaan la furi lahayn magaalada mar hore maashoobi lahayd.
Qaar ka mid a ganacsatada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kale ee bulshada kala duwan ee Gurceel ayaa ku baaqay in loo gargaaro dadka halkaasi ku dhibaataysan.
Nacmada Ilaahayna siiyey
Allaan ugu shukrinaynaa marka hore amniga iyo barwaaqada iyo roobka Ilaahayna siiyey. Ilaah baan ugu shukrinaynaa, Ilaah baa mahad iskale. Soomaalidana waxay ku mahmahdaa waad hub la'dahay dagaal loogama haro. Waa u jeeddaan booyadaha hadda biyaha qaadaya, waa u jeeddaan baqaarka halkan iigu aadan, baqaaradii waaweyneedoo raashinku ku jira weeye. Biyuhu meeshay ugu joogaan waa u jeeddaan. Midka bidixda iga jira asaguna waa baqaaradii waaweynaayoo raashinku ku jireen. Biyihii baa dhex fadhiya, gudahay uga jiraan, bannaankay uga jiraan. Dariiqadii laysu marayo magaaladu waa wada xaniban tahay, isbitaalladiibaa xaniban, waxbarashadiibaa xaniban.
Soo gurmada magaciin bi waaye biyihii iyo dadkii waxaa batay, waa la liqay biyihii, dadkii waa la liqay iyo bakaaradii iyo carradii. Haayada islaamka soo gurmada walaalayaalo, waa idiin warramaynaa, soo gurmada. Waanad arkaysaan, waxna waadnaan arki doontaan haddii Alla yidhaahdo, waad soo gurmada.
Waxaa fatahay magaaladii oo dhan, fatahadaa qabsatay, ganacsigii oo dhan waa xiran yahay, dadkii xoolaaleyda ah meelay maraanay la'yihiin. Sidaas daraaddeed waa codsanaynaa ciddii qayb ka qaadan kartaa inay ka soo qayb qaadato arrintaas oo ay maaragtay dadkaas barakacay oo guryahoodii ka baxay oo hoygoodii ka tegey oon waxba haysanin inay u soo gurmadaan.
Xuseen Maxamed Cali, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Dhuusamareeb.
Tababar ku saabsan qaabka loo wajihi karo arrimaha doorashooyinka 2016-ka ee Soomaaliyana waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Maxamuud Axmed Warsame ayaa warkan ka soo diray Kismaayo.
Shirkani waxaa soo qaban qaabiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Jubbaland, waxaana looga hadlayay hanaanka doorasho ee dhacaysa sanada 2016-ka, iyadoona shirkani lagu aruurinayo fikradda qaabka ugu wanaagsan ee doorashada ay u dhacayso. Waxaana kasoo qaybgalay shirkani ku dhowaad 100 qof oo ka kala socday ururada haweenka, dhalinyarada, waxgarad, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiin, maamulka gobolka, kan degmada iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga. Gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilic iyo gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni ayaa marka hore faahfaahiyey shirka iyo qaabka ay uga doodayaan waxgaradka shirka kasoo qaybgalay.
Ujeedkiisuna waxaa weeyaan ka tashiga ama wadatashiga hiigsiga mustaqbalka 16-ka 2016-ka, wixii Soomaaliya meesha hadda ay taagan tahay, guud ahaan meesha ay taagan tahay, meeshay uga guuri lahayd baa lagaga tashanayaa. Marka innaga ka Jubbaland ahaan waxaa inala gudboon wixii inala quman 2016-ka inaynu u guurno, inaynu ka tashanno ayay nala tahay.
Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa saaka sharaf weyn noo ah shirka kan oo mustaqbalka Soomaaliya lagaga tashanayo inaanu goobjoog ka ahaano. Shirka wadatashiga baa la yidhahda, wadatashiga 2016-ka, wixii laga tashanayo iyo farsamada laga tashan doono waxaa inoo sharaxi doonaa mas-uuliyiintii barnaamijka inoo keentay oo wasiirka arrimaha guduhu ka mid yahay.
Sidoo kale mudane Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish ayaa daafuray shirka, waxa uuna sheegay in go-aanka Jubbaland uu ka go'o waxgaradka halkani ku sugan.
Maaha baarlamaankii, maaha wasiiradii, maaha xoogaa yara oo aynu isu tilmaamayno. Waxa weeye, war xaggee aadaynaa 2016-ka haddaynu reer Jubbaland lahay? Waxayna ila tahay markii arrintaasoo kaleeto ay timaado, dadka go-aanka iska leh waxa weeye xubnaha ama qaybaha ugu muhiimsan shacbiga reer Jubbaland waa xubnaha halkan fadhiya, waa dhaqankii, waa maamadii, waa aqoon-yahankii civil society-ga, waa dhallinyaradii. Wax maqan anugu ma garanayo. Intaasoo isu tagtay iyagaa masiirkooda xaq u leh inay yidhaahdaan annagu haddii north loo tukado south baan u tukanayna, haddii north loo tukanayo north aan u tukanayna. Codka iyagu waa sidaa, iyagoon baa odhanaya, waana intiinaan wa.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali Channel, Kismaayo.
Waa hagaag. Guud ahaanba daawadayaal, warkii ood kala socoteen TV-ga caalamiga Somali Channel studio uu ku leeyahay magaalada Hargeysa xilligan intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Yuusuf Bakeylaa. Taniyo intaynu warkan ku lamida ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.